Waxaan ciil la gemi waayey ama aan galiilyada qalbiga gooni socotoobay garhka labada daan iyo waxaan guudka ka ciroobay dhafoorradu waxay ila goteen gobaya caadkeeda. Gumaysigu itaalkii wuxuu tacaddi geystaaba wuxuu soo gurguurtiyo.
Nin walbana wuxuu galabsaduu guran abaalkiisa. Garnaylkan ku foorariyey iyo gumuca madhiinka. Goor ay ahaataba Shabaab waa galbanayaane. Gabagabada dhow waa inaan ganaf ku laynaaye. Gaashaama dhowr wiil haddaad gaari kaga keentay. Guutooyin iyo ha u malayn gaasas ciidane. Shan ninoo gawaan taagan iyo goosan baa tahaye. Soomaali gabigeed waxaa idinka gaaryeelay. Gurboodkii gumaystuhu dhalaa gabal madooba.
Daawadayaal, waxaan tegi doonaa dhankaas iyo buuraha Calmiska iyo xogihii ugu dambeeyey, sidoo kale Abwaan Nageeye iyo xogtii ugu dambeysay. Muuqaalkan ku daaray waxaa weye waa dardaarankii ugu dambeeyey. Waxaa weye ninkaas waa ku daayey Abanabadoon oo maalin dhaweyd hadalka ninka uu yidhi ka jawaabayey. Nin wuxuu la hadlay maanta xayaatu barzakh ku jiro yuu la hadlay oo xilli horeba rawaxay yuu u diray. Wuxuu moodayay inuu nool yahay. Marka uu la soo dahay gabay inuu horay intuu nool gaarsiiyey ahayd, laakiin ninkaas waa ku daayey. Xogtiisa waa ka hadli doonaa haddii ba yiraa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno xogaha ku saabsan dhankaas iyo weliba Calmiska, dee Calmisku waa lagu kala baxay, waa lagu kala calaf qaaday meesha iyada lagu kala bax. Haddii maanta ciidanka mataqaanay ay berri howlgalka ay u aadi doonaan Dasaan, dee wax dhiman mataqaana ma laha. Waa goobta ugu dambeysay bay mataqaana ay marayaan meesha ayada. Gabagabo ayuu mataqaana yuu marayaa ee halgankii wejigii labaad. Ma ogtahay waxaa la sameeyey wejiga koowaad iyo wejigii labaad. Kii koowaad waan ogeyn, kii labaadna waa midka hadda socda weeye oo madaxweyne uu ku dhawaaqay. Waa midka intay u fariisteen khubarada muxuu ahaa reer Puntland, jananadooda iyo weliba saraakiisha ciidamada dhammaan intay wada fariisteen ay dejiyeen kaartadii dagaalka. Alxamdulilah, waxay noqotay kaarta guuleysatay bay noqotay. Sirdoonkiina mataqana si fiican oo wanaagsan ay u shaqeeyeen. Nimankaa kale markaa sirdoonkoodii waxay u sheegeen inay jabeen, waayo dee dowlad waxaa mataqaanaa u sheegi kara xogta dagaalka waa sirdoonka. Sirdoonkaaga haddii uu ku dhaho meeshan annaga waan ku jabnay oo waxaa nagu soo waajahan iyo howlaha iyo meelaha wax marayaan ay ku sheegaan xaqiiqda, waa ku dhamaatay. Marka nimankaas sirdoonkooda wuxuu noqday mid habacsan, maadaama ay la shaqeyn waayeen, ay dhexgeli waayeen, la falgeli waayeen ciidamada mataqaanaa Puntland, way dhexgeli waayeen. Saa daraadeed marka wuxuu keentay inay wax xog ah inaba ha yaraatay inay heli waayaanba. Haddii ciidanka uu xog heli waayana waa mar kasta oo uu jabayo. Hadda mar dhexaas weerar ay soo qaadeen, weerarka ugu dambeeya ay soo qaadeen Buhaye, waa laga warhayay. Sirdoonka Puntland baa ka warhayay, waa la ogaa. Iyadoo kaartadii intii la dejiyey hawsha la sugayo ayay soo galeen, gam baa laga siiyey. Marka waa meeshay ku le'deen. Marka duqeymaha ayaa kusii socday. Marka Dasaan insha Allah waxaan rajeynaynaa maalinta berri ah aan berri dambe noqotaba in iyadana la gaari doono. Waana meesha ugu dambeysay oo nimankaas ay ku dhumalaysanayeen. Abanabadoon wuxuu jawaab kulul uu siiyey ninkii ahaa Abanageeye oo ad arkayseen dardaarankiisa ugu dambeeyey aan hadda mataan halkaas aan kasoo deynay. Wuxuuna kaga jawaabayey markii uu lahaa Garacad iyo meelo badan uu usoo hanqaltaagay yuu u sheegay. Marka Garacad soosa gaarinba yaa ninkaas mataqaana yaa la cunay. Marka abwaanku waxa weye gabaga isaga ah wuu la soo daahay, laakiin bulshada Soomaaliyeed waa gaaray gabay isaga ah, waa gaaray bulshada Soomaaliyeed, wayna kaa guddoontay. Aan tagna dhankaasi koonfur. Meeshan iyada ah raggii lahaabaa xoreystay, wax lagana noqdo horta ma laha. Laba meelba nimanka horta ma tegi karaan. Saddex haddaan dhahnana kaba sii daranba, haddaan ICC ku darno maba joogaanba. Laakiin dowlad deegaanna ma geli karaan, Puntlandna ma geli karaan nimankaas. Hadday galaanna cadaab bay kala kulmaan. Ciidan commandos ah, naftood hurayaal ah oo aaminsan qadiyad ah lahaansho yaa horta meeshaas yaa ku nool oo joogo. Marka lug ma gelin karaan.
Haddaan tagna dhankaas iyo Alkawthar, Shabeellaha Dhexe, maanta waxaa ka dhacay dagaal. Nimankii yararkaabaa dagaal saaka aroortii yay soo qaadeen, way isku habarwacdeen. Waxay dhaheen meesha iyada aan qabsanno, ka gees ka gees bay qaylaaf ka furteen. Waxay soo qaadeen dhalinyar lagu soo rakeeyey mataqaanay jaakadaha qarxa iyo suumanka, gawaari, sidoo dhan wixoo dhan way soo galeen. Nimankii halkii mataqaana qarxyo iyo balaayo yay bilaabeen. Dadkaas marka weerarkaa sameynaya waxaa ku jiray, saan xogta aan ku helnay, Abwanageye. Waad arkayseen dardaaranka ugu dambeeya hadda aan ku bilaabo Abanageye. Marka dadkii markiiba ciidanka wuxuu helay gurmud, way heleen diyaaradihii duqeynayana way heleen. Markii waa la duqeeyey. Marka dadkii halkaa ku dhintay say Hirshabelle ay shaacisay yuu Nageye horta yuu ku jiray. Hadday been noqoto, Hirshabeellaa iska leh, innaga malihin, iyagaa noo soo gudbiyey xogta. Waxayna dhaheenna meydadka hadda meesha jooga la kala soocayo yuu ku jiraa, waana soo saaraynaa. Marka muuqaalkiisana waa keeni doonaa bay leeyihiin. Nimanka reer waqooyiha mataqaana yaa igu soo xanaaqayo, cod waxay soo duubeen, comment yay soo qoreen, waxay leeyihiin: "Warniyaho, waa maxay naceebka aad u qabto nimankan mataqaana Isaaq ama reer waqooyiga?" Naceeb uma qabo, laakiin ninku kugu soo duulay ku dilayo oo wuxuu ku reebana aysan jirin waa inaad iska celisaa. Hadda Nageeye iyo Cabdiwaaxid iyo kuwa kalaba maxay u socdeen? Maxay u socdeen? Maxay rabeen? Waxay rabeen in ruux muslim ah oo reer koonfureed ah inay dilaan. Maysan rabin marna, kumaysan fikirin habeenna in wiil reer waqooyi ah inay dilaan ama Isaaq ah, kumaysan fikirin. Laakiin waxay ku fikireen wiilka ku nool Muqdisho ama ku nool Baardweyne ama ku nool Puntland ama ku nool SSC inay dilaan. Laakiin inay u gudbaan xagga weligood kuma fikirin, lamana ogolana. Meesha marka ma naceeb baa yaalo mise wax iska dhicin? Waa su-aasha aan doonayo. Dadka qaar ku lagu burgaraamiyey Isaaq buu neceb yahay mise Isaaq baad neceb tihiin. Isaaq lama necba, lamana neci karana. Saaxiibadana ugu badan baa ah, ehelkaanaga ah, meel lagu kala baxaa lama ma jirto. Saasoo ay tahay marka wax caqligal ah taa iyada ma ahane. Shakhsiyaad baa la neceb yahay, Muuse Biixi baa la neceb yahay, Nageeyaa la neceb yahay, Adnaa la neceb yahay, dad gaara yaa jira. Qof walba lama necba. Haddii maanta aan ka hadlo Abanageye iyo dadka lamidka ee sharwadayaasha ahaa, looma xumbaarin kara marka Isaaq guud ma matala Isaaq, mana mateli karaan. Waa Isaaq shariif iyo caamo iyo sheekh inta matan wuu leeyahay, qof xun iyo qof fiican wuu leeyahay. Marka qofkan xunka ah keliya ma mateli karo, suurtagalna mataqaanaya ma aha. Marka waxaa weeye ninka isaga ah xogihiisa way soo tarayaan, innagana insha Allah waa ka soo hadlaynaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.